Markii ay saddexda diyaarood meesha degeen, waxay sameeyeen si ayna dadkuba u baraarugin, duqayn baa waddankii daaqadda lagaga qaaday. Dhinac kasta magaaladii oo Caracas meel walba waa la duqeeyey. Duqeymadii iyo kala cararkii iyo mashquulkii intii lagu jiray bay saddexda diyaarood degeen, ninkiina guriga loogu dhacay. Ciidamada ilaalada oo uu hogaaminayey ninka taliyaha ilaaladu way dagaalameen, laakiin waxaa la sheegay markii dambe ciidamada dagaalka wada inuu kii taliyihii ilaaladu inuu cararay. Markii uu taliyihii ilaaladu cararayna, inay ciidamadii isdhiibeen oy sidaa ku jabeen oo ay carareen. Kadibna Nicolas Maduro oo dagaalka kor ka maqlahayay, isagoo guriga qaybta fadhiga iska fadhiya, isagii islaantiisii iyo reerkiisii iyo familkiisa oon ciidamo kale iyo waxba la joogin, ayaa halkaa loogu tegay. Kadibna waxaa lasoo qabtay isaga iyo xaaskiisii, waxayna dowladda Maraykanku sheegtay inay cadaaladda horgeyn doonaan. Marka la fiiriyo si guud waddanka Maraykanka, Donald Trump waxa uu qaaday ama uu caawa sameeyey guul weyn markii isaga loo fiiriyo, oo aad cabsi badan waxaa loo qabay ninkani waa ganacsada, dagaal ma yaqaane ama ku fashilmaa howlgalkan uu ku dhawaaqay. Laakiin waxaad moodaa caawa inuu sharaf ku naaloonayo, halyeyna looga arko waddanka Maraykanka. Wuuna ku guuleystay inuu soo qabto Maduro, waxaana la geynayaa maxkamad ku taalla waddanka Maraykanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, maanta waxaa si weyn loo hadalhayaa arrinta ku saabsan Venezuela iyo weliba weerarka uu dalka Maraykanka waddankaasi uu ku qaaday. Sidaad la socotaanba, madaxweynihii dalkaas maamulayey, Nicolas Maduro, ayaa lasoo qabtay, isla markaasna waxaa shaashadaha laga arkay isagoo weliba la bahdelay. Hal mar waxaan dib idiin celin doonaa maxay tahay khilaafka ka dhexeeyey Maraykanka iyo weliba Venezuela, iyo weliba inay isku dhacaan. Isku dhacan goorma ayuu bilowday? Ma khilaaf hadda bilowday mise waa khilaaf xilli hore bilowday? Khilaafkan u dhexeeyo labadan wadan hadda ma bilaaban ee xilli hore ayuu bilowday. 1999-kii ayuu bilowday, xilligii uu hogaamiyaha Hugo Chavez waddankaasi uu xukumay ilaa iyo 2013-kii. Waxaa weeye waxaa xilliyada ugu darnaa ee Maraykanka iyo weliba Venezuela ay si weyn ay isku hayeen. Xilliga ayada ah, ninka hadda la qabtay ee Maduro wuxuu ahaa mid kaxeeyo gawaarida dadweynaha ayuu ka shaqayn jiray xilliga ayada. Balse markii uu meesha uu baneeyey ninkii ahaa Hugo Chavez oo uu dhintay, ayuu isaga xukunkii u qabsaday. Isla markaasna wuxuu sheegay inuu doorasho xilligaa dhacday inuu isaga 90% inuu ku guuleystay. Arrintaa waxay sababtay in markuu asaga qabsaday xilka haddana inuu sameeyey wax la yidhaahdo qarameynta shirkadaha shidaalka. Arrintaa marka Maraykanka waa ka carooday, isagoo shirkadihiisa ay ka shaqaynayeen dhanka shidaalka. Markaan saas leenahay, Venezuela waa wadanka ugu weyn ee soo saaro ama wax soo saarka olyada ayuu mataqaana ku jira ama shidaalka, wadanka ugu horeeya wey. Tii markay dhacday, Maraykanka wuxuu ku eedeeyey ninka hadda xilka markaas la wareegay, Nicolas Maduro, in uu ahaa nin musuq maasuq ku imaaday, doorasho aan qabanin, ismarkaasna mucaaradka caburinayo, dadweynaha dhibaateynayo, dimuqraadiyadda aada ugu gafay. Oo maxaa laga wadaa? Nimankan dhanka shuuciyadda iyo weligoodba markaa u janjeereen, dhanka dimuqraadiyadda way ka fogaayeen. Waxay marka saaxiib dhow ay la lahaayeen Ruushka, China iyo weliba Iran ay saaxiibo dhow ay ahaayeen. Arrintaa markay dhacday, Maraykanku wuxuu sameeyey haddana in ninkan intaa markuu ku eedeeyey uu sameeyey mucaarad aada u xoogan, iyagoo uu weli uu ku hubeeyey, uu isku dayey in ninkan xoog iyo xeelad mid uu loo adeegsado. Laakiin ugu dambeyn Maraykanku wuxuu adeegsaday lacago tiro badan, sirdoonka tiro badan iyo waddankaas ayuu ku daadiyey. Bal waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Shiine oo barnaamijkan si weyn ula socday inuu hama naga dabageeyo habeennimadii xalay wixii dhacay iyo khasaarihii meesha ayada mataqaanaa ka dhacay. Waayo dadka inta badan waxay maqlaan waxaa lasoo qabtay Nicolas Maduro, laakiin see lagu qabtay waddankii? Dhimasho miyaa jirta mise intii lagu duldogay baa hal mar ayaa lasoo qabtay? Shiina, waa kusoo dhaweynayaa. Hal mar waxaad noo dulmartaa qabashada Nicolas Maduro.
Waa mahadsan tahay. Nicolas Maduro, madaxweynihii awoodda badnaa ee mayalka adkaa ee sidoo kaletana inta badan u goodin jiray waddanka Maraykanka, si dhib yaroo kolla aan la filaynin baa loo soo qabtay. Muddo yaroo 3 saacadood gudahooda Nicolas Maduro lagu qabtay. Waxaa jiray toddobaadkan horraantiisii inuu madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump sheegay in ay duulaan qaadi doonaan, inkasta oo ay duulaanka in muddo aba wadeen, laakiin toos wuxuu u sheegay inay duulaan iyo howlgal ay qaadi doonaan ee la xiriira xaaladan waddanka Venezuela. Waddanka Maraykanku marka aan fiirino iyo dagaalka iyo waxa meesha ka dhacay hadda, Nicolas Maduro waa la qabtay, isaga iyo xaaskiisana waxay hadda ku jiraan xabsi ku yaala markab ay dowladda Maraykanku leedahay, kaasi oo ku sugan bannaanka sare ee badaha Caribbeanka oo waddanka Venezuela. Halkaas ayay hadda ku sugan yihiin. Waxaa sawir ka soo qaaday isagoo gacmaha ka xiran, indhaha ka xiran, dhagahana headboard headphone loo geliyey. Waxaa oo sawir laga soo qaaday buu Trump bartiisa Twitterka soo dhigay goor dhaweyto. Waxa uuna sheegay Maduro inuu gacantiisa ku jiro. Waxaa kaleeto oo jirta in uu shir jaraa'id qabtay Donald Trump hadda, uuna sheegay inay cadaaladda horgeyn doonaan dambiilihii Nicolas Madurona ay qabteen. Waddanka marka la fiiriyo, waxaa dhacday in habeennimadii xalayta ahayd ilaa iyo shalayto ay xaaladan iyo culaysku jiray. Markay taa dareemeen ciidamada waddanka Venezuela, guud ahaan waddanka gudihiisa ayaa lagu daadiyey, meel walba ayaa la dhigay ciidamo, laakiin waxba ma ayna bedelin midaas iyada ah. Waxaa la sheegay in ay qorshe sirdoon oo dowladda Maraykanku ay heshay ay ku socdeen. Waxaa jiray saddex xarumood oo waaweyn oo loogu talagalay in madaxtooyooyinka ama mid ka mida madaxtooyadii ahayd, labada kalena meelaha loo tamashlo taga ay ahaayeen oo waddanka. Saddexdaa meelood mid inuu ku jiray dowladda Maraykanku xaqiijisay. Markay xaqiijiyeenna, saddexdiiba diyaarado military oo ciidamo hubaysan oo ciidamada la yidhaahda Delta oo la aas-aasay 1977-dii waddanka Maraykanka. Ciidamadaas waa ciidamo commandos ah oo tababar qaba aan caadi ahayn. Waa kuwii waxaa la xasuustaa Soomaaliya loo soo diray Caydiid, oo waxaa weye waqtiyadii tijaabadoodii ay ahayd, iyagii iyo ciidamo kaleeto iyaguna howlgalka ku wehelinayey oo qayb ka ahaa iyagana oo ka mid ah ciidamada waddanka Maraykanka oo special forceka loo yaqaano. Marka aad fiiriso marka waddanka waxa ka dhacay, kolkii ay saddexda diyaarood meesha degeen, waxay sameeyeen si ayna dadkuba u baraarugin, duqayn baa waddankii daaqada lagaga qaaday. Dhinac kasta magaaladii oo Caracas meel walba waa la duqeeyey. Duqeymadii iyo kala cararkii iyo mashquulkii intii lagu jiray bay saddexda diyaarood degeen, ninkiina guriga loogu dhacay. Ciidamada ilaalada oo uu hogaaminayey ninka taliyaha ilaaladu way dagaalameen, laakiin waxaa la sheegay markii dambe ciidamada dagaalka wada inuu kii taliyihii ilaaladu inuu cararay. Markii uu taliyihii ilaaladu cararayna, inay ciidamadii isdhiibeen oy sidaa ku jabeen oo ay carareen. Kadibna Nicolas Maduro oo dagaalka kor ka maqlahayay, isagoo guriga qaybta fadhiga iska fadhiya, isagii islaantiisii iyo reerkiisii iyo familkiisa oon ciidamo kale iyo waxba la joogin, ayaa halkaa loogu tegay. Kadibna waxaa lasoo qabtay isaga iyo xaaskiisii, waxayna dowladda Maraykanku sheegtay inay cadaaladda horgeyn doonaan. Marka la fiiriyo si guud waddanka Maraykanka, Donald Trump waxa uu qaaday ama uu caawa sameeyey guul weyn markii isaga loo fiiriyo, oo aad cabsi badan waxaa loo qabay ninkani waa ganacsada, dagaal ma yaqaane ama ku fashilmaa howlgalkan uu ku dhawaaqay, laakiin waxaad moodaa caawa inuu sharaf ku naaloonayo, halyeyna looga arko waddanka Maraykanka. Wuuna ku guuleystay inuu soo qabto Maduro, waxaana la geynayaa maxkamad ku taalla waddanka Maraykanka. Halkaas sidii madaxweynihii Panama oo kaleeto halkaas ayaa lagu maxkamadaynaya. Waxaa maanta dunida marka dhakafaar noqotay, horeyba u jirtay, laakiin dunidu aad uma fahansano. Waxaa jira wax la yidhaahdo Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, gaar ahaan golaha ammaanka, ma ogolo ama lama ogolo waddan inuu waddan ku duulo oo madax banaanidiisa uu ku duulo ilaa waddanka intii lasoo weeraro uu isdifaacayo moogiin. Haddii loo baahdo in la weeraro waddankaas, waa inuu golaha ammaanku asixiyo oo intii golaha ammaanka la horgeeyo. Dowladda Maraykanka waxay ahayd Trump inuu codsi qaato, laakiin waxaa meesha muuqata.
Wax Qaramo Midoobay la yidhaahda iyo wax gole ammaan la yidhaahda inuusan jirine, uu Trump meesha xukumo oo waxaa weeye suu doona uu ka yeelo, oo waxaa weeye Maraykanku la jiifiyaana bannaan, la toosiyaana bannaan ay hawshiisu tahay. Waxaa kaleeto caddaatay oo horeyna u caddaatay dagaalkii Falastiin markii lagu qaaday, Iiraan weerarkeedii oo kaleeto, Israa'iil aqoonsigeedii Somaliland, waxyaabahaas oo dhan waxay muujinayaan dunida in laysu awood sheeganaya, aysan jirin wax xuquuq iyo xeerar iyo nidaam lagu heshiiyey oo la dhowraya inaysan jirin baa halkaa iyadana la xaqiijiyey caawa oo caddaatay. Waxaa kaleeto oo jirta oo iyadana meesha ku jirta, waxaan ognahay dowladdan 2013-kii baa Nicolas Maduro madaxweyne waddankaasi ka noqday. Inta aynaanu imanin sababta Trump ula dagaalaya ama dowladda Maraykanku ninkan ula dagaalayso, waxaa caawa aad laysu weydiinayaa Vladimir Putin iyo Xi Jinping sababta ay uga aamuseen. Laba eray, erayo daciif ah oo diblomaasiyadeed bay kaga hadleen. Tusaale ahaan, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Sergey Lavrov oo shir jaraa'id qabtay waxa uu sheegay in arrinta la dejiyo, Venezuela iyo Maraykankana arrintooda wadahadal, miiska wadahadalka la isugu yimaado, diyaarna ay u yihiin inay dhexdhexaadiyaan oo hawsha ay dhameeyaan. Xi Jinping sidaasi lamida 2 beri ka hor miya mise 3 beri ka hor buu la kulmay ninka la yidhaahdo Maduro, waxa uuna u sheegay inay difaacayaan. Maantana waxa uu sheegay xaaladda in la dejiyo bes ay kusoo koobeen iyaguna. Marka wadamada reer barigu isku halayn male. Madurona nimankii u xabad garaacayay ee uu Maraykanku ugu booteynayay iyaga ayay ahaayeen. Halkaas iyadana waddankan qaaradda America ama Latin America ku yaala waxaa halkaa kasoo gaaray iyadana jab weyn. Gudaha waddanka Venezuela waxaa hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda ka tirsan. Waxa ayna sheegeen, oo ay ugu horeyso madaxweyne ku-xigeenkii waddanka Venezuela oo haweeney ahayd, waxay sheegtay in ay arrintani tacaddi iyo xadgudub weyn tahay, ayna aarsan doonaan, dhagahana la gelin doono faraha waxa ka soo baxa ama tallaabooyinka ay qaadaan. Wasiirka arrimaha gaashaandhigga dil buu ka badbaaday oo xaruntii wasaaradda gaashaandhigga meelaha sida weyn loo duqeeyey bay ka mid ahayd. Waxaa jira goobo kaleeto oo golaha wasiirada ay ka mid yihiin ama xukuumadda Nicolas Maduro iyadana la duqeeyey. Ilaa iyo hadda waxaan jirin, ama Maraykan ha noqoto ama ciidamadii ilaalada ha noqoto ama dad shacaba ha noqoto ama ciidankii Venezuela ha noqoto, wax khasaare ah oo warbaahintu ilaa iyo hadda lala wadaagay ama la sheegay ma jirto. Waxaa xusid mudan inuu Trump sidii filimkii u daawanayay qabashadii Nicolas Maduro, arrintaas oo iyadana arrin aad iyo aad looga xumaado. Caawa waxaa weeye calool xumo ninkii damiir leh ee waddankaas ka soo jeeda ku ah hadday wax fahmayaan ama garanayaan. Waddankana dibadbaxyo waaweyn baa hadda ka socda, kuwaasi oo lagu taageerayo qabashada ninka la yidhahdo Nicolas Maduro. Waxaan halkan marka sheegaynaa iyadana waxaa la isweydiinayaa Trump iyo waddanka Maraykanku muxuu ninkan u weerarayaa? Laba arrimood bes ayuu u weerarayaa waddanka Maraykanku. Number one, Shidaalka waddankaasi waa waddanka kaydka shidaalka ugu badan dunida haysta.
Shidaalka.
Waa arrinta loo haysto. Marka wuxuu yidhi waay markii oo Vladimir Putin iyo Ruushka isku dhaceen baa wuu hadhadlo, wuxuu yidhi: "Annagu shidaalkanaga waan joojinaynaa." Maraykankana nolol kale ma haya hadduu shidaalka la joojiyo. Shidaalkaasi waa number one. Waxaa kaleeto oo ahayd in uu waddankii Venezuela wareejiyey oo uu danihii Maraykanka dhan intuu ka hor yimid uu reer bariga ku xiray. Labadaa qodob buu yaa ugu weyneyd. Hadda saacadan wuxuu waddanka Maraykanka, gaar ahaan madaxweynaha waddankaasi Donald Trump, dadaal xoog le ugu jiraa sidii uu meesha u geysan lahaa qof isaga ka amar qaata oo suu doona ka yeelo, danaha Maraykankana u adeega ayuu ninka la yidhaahdo Trump uu hadda ka shaqaynaya. Waxaa la isweydiinayaa oo aan arkayay oo dad badan ay isweydiin karaan oo dhinaca Soomaalida hadda ka qusaysa arrintan. Waxaan la soconnaa 98-kii in oo la weeraray ninkii la oran jiray 98-dii in la weeraray ninkii la oran jiray Caydiid. Ha, weerar baa lagu qaaday dowladda Maraykanku, ciidamadan laftooda lasoo diray, kuwan laftooda. Markii lasoo diray, haa, way ku jabeen. Intaas oo beri bay dagaalkii waa kii la ogaada wixii ka dhacay, oo kadibna intay guul daraysteen bay ka noqdeen. Halkaa marka aad fiiriso waxay ku tusinaysaa in Nicolas Maduro hadal uu meesha ku hayay ee xitaa intii Soomaalidii rafaadsanayd ee dowlad la-aanta iyo dagaalka iyo dhibka iyo qajajacda ku jirtay.
Ma uusan dagaalamin xitaa intii ay dagaalamayeen. Ciidankiisiina way carareen, isagii caawa gacan baa lagu hayaa. Waxa waddankii ka dhici doona lama ogo. Ma nidaamkii iyo wasiiradii iyo xukuumaddii iyo nidaamkii uu barbaariyey Maduro baa soo bixi doona, ma cid kaleetaa soo bixi doonta? Waxaa kaleeto uu Trump caawa ballan ku qaaday cid kasta oo danaha Maraykanka ka hor timaada, noocay doona ha noqotee, meeshay doona ha noqotee, inay halkaa kasoo qaban doonaan. Waxa uuna sheegay inay tusaale midani u tahay. Waxaa la isweydiinayaa wadamada kaleeto ku xigi doona. Trump hadda haddii uu bartayba inuu anto ayar waddan iska tago, uu madaxweynihiisa ayar soo qaato, uu kusoo xirto Maraykanka, wadamada ku xigi doona ayaa la isweydiinayaa. Waxaana ka mid ah wadamada sida weyn loo hadalhayo waddanka Iiraan. Laakiin suurtagal ma aha Iiraan, oo waxaa weeye laba nidaam oo kala duwan bay ku kala jiraan. Iiraankuna ama Iiraaniyiintu waxay kaga duwan yihiin nimankani waxbay xeerinayaan, laakiin Iiraaniyiintu waxba ma xeerinayaan. Waa laba cadow bay isku yihiin. Dagaal unbaana lagu qaban karaa mas-uuliyiintiisa, ma jirto wax intaa ka sokeeya oo lagu qaban karo.
Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, intaasa muuqaalkan kusoo afmeyran la wadaaga.